Shirkadda TikTok ayaa lagu ganaaxay lacagtii abid ugu badnayd ee lagu ganaaxo shirkad. Lacagtan ayaa noqonaysa in ka badan 300 oo milyan oo dollar. Hay'adda dhowrista xogta dadweynaha ee dowladda Ireland u qaabilsan dhowrista sharciyeynta iyo sharci marinta ee shirkadaha internetka iyo baraha bulshada ayaa shirkadda TikTok ku soo rogtay lacagtii abid ugu badnayd. Lacagta lagu xukumay TikTok ayaa gaadhaysa 350 milyan oo dollar. Xukunka ayaa ka dhashay dacwad la xidhiidha shirkaddu sida ay u maaraysay xogta carruurta da'da yaryar ee adeegsada TikTok iyo sida xogtooda ay u isticmaashay shirkaddu. Waxaana sidoo kale lagu haystaa TikTok inay xogta carruurta da'doodu u dhaxayso 13 jir ilaa 17 jir ay ka dhigtay mid dadkoo dhan u furan waxyaabaha ay soo daabacaan. Dowladda Ireland ayaa adeegsatay xeerka Midowga Yurub ee tilmaamaya sida ay tahay in loo mariyo xogta dadweynaha ee internetka. Afhayeen u hadlay shirkadda TikTok ayaa waxa uu sheegay inaanay aqbali karin go'aanka ganaaxa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.